War degdega: dagaal culus oo toosa ayaa ka socda xaafadda Warlaliska degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana la isu adeegsanayaa hub culus. Beesha Mursade oo Warlaliska ee Daynile degan iyo ciidanka dowladda ayaa maqribnimadii caawa isku bilaabay dagaal toosa. Xilligan oo aan kula hadlayo 9-ka fiidnimo ay tahay, hub culus ayaa dhacaya. Xaafadaha ku dhow dhow Warlaliskana waxaa laga maqlayaa daryanka rasaastan culus. Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Horbo waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo uu dagaalka dhaliyay. Yaa hogaaminaya ciidanka halkaas galay? Dadka shacabka ah yaa hubeeyey? Xildhibaanad Faa'ise Jeyte oo ka soo jeeda beesha Mursade: "Beebe shacab lagu weeraro dowlad la'aan ayaa laga dhexlaa, cidna dowlad ku noqon mayso dhiigga shacabka iyo qabiil lagu duulo," ayay tiri. Waa Faa'ise Maxamed Jeyte oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka kana soo jeeda beesha Mursade. Dagaalku weli waa uu soconayaa. Haddaba yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa dhaca? Cabdiraxmaan Cabdishakuur war weyn ayuu soo saaray. Mucaaradku banaanbax ayay ku dhawaaqeen sida aad ogtihiin. Tirayaashii ugu badnaa ama tiradii ugu badneed ee wariyaal ahna oo ka kala tirsan Kalsan, Shabeelle, Himilo iyo warbaahino kale oo maxalliya oo Muqdisho ka howlgala ayaa la xiray. Muuqaal duubayaashii iyo wariyaashii dhammaantood jeelkaa lagu guray. Sababtu waxa weeye inay ka soo warrameen arrimo sensitive ama xasaasi ah oo la xiriira dhulboobka, dagaalada dhacaya iyo cidda shacabka ilaa iyo hadda loo gacmo duubayo. Caawa waxaan ilgaara ku eegaynaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay xaafadda Warlaliska ee Muqdisho, iyadoo oo xaafadaha Buulo Daa'uud, Buulo Gaal Jecel iyo xaafado kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Xamar Jajab, Shibis iyo Kaaraan, uu ka soconayo dhulboob. Dowladdu waxay ogolaatay banaanbaxa mucaaradka haddii hal mid laga helo. Axmed Macalin Fiqi ayaa afka furtay oo wuxuu yidhi: "Haddii hal mid laydinka helo, waa idin ogolaanaynaa inaad banaanbaxdaan." Wararkaas oo dhan isugeyskooda ayaan kuu soo gudbinayaa, ama iyaga oo kooban ayaan daqiiqado kooban kugu soo koobaya. Saaxib, waa mahadsan tahay. Like saar, subscribe soo dheh channelka, saaxiibadan usii share garee. Sida hordhaca muuqaalkeena aad ku aragteen, daryanka hub culus ayaa la maqlayaa. Waa rasaas toos ah oo shacab iyo ciidan dowladeed dhex maraysa, waana dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo beesha Mursade oo ku dagaalamaya, difaacanayana dhulka Warlaliska oo ay sheegeen ab ka ab ama aw ka aw waxa la yidhaahdo in ay iyagu u leeyihiin, dowladduna ay ku tahay duulaan. Faa'ise Jeyte oo aan kula wadaagay hordhaca warkeedana si cad waxay u sheegtay in beebe la qaato iyo qabiil lagu duulo laga dhaxlo dowlad la'aan, islamarkaana burburka, barakaca iyo baaba'a Soomaalida waxa khasbay ay ahaayeen qabiil iyo qurun, sida ay hadalka u dhigtay. Waxay tidhi: "Laga yeeli maayo xukunka hadda jira," taas oo markaasi dadka kumanyaal su'aalood ay iska weydiiyeen. Dagaalka hadda waa uu soconayaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana booliis iyo military isugu jira, ayaa halkaas ku jira oo dagaalamaya, sida wararka aanu helayno ay xaqiijinayaan. Sidoo kale siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno saxafiyiina oo Muqdisho ku sugan ayaa soo wariyey in ka hor banaanbaxa wixii dhula ee dowladdu qaadi kartaba la qaaday. 15-ka May haddii la gaaro, dhul oo dhan waa istaagayaa baa la yidhi arrinkiisa, mana jirto dhul la qaadanayo. Warlaliska oo Daynile ku sugan, sida xogaha la helayo iyo muuqaaladuba ay caddaynayaan, waxa ay muujinaysaa dagaal lixaad leh oo halkaas ka soconayo. Dadka qaarkood rasaasta guryahooda ayay ugu tagtay. Hub culus ayaa la isu adeegsanayaa oo kuwa garbaha laga ganay fududa, AK-47-ka isaga warkiisaba iska daa, iyo hubka kale ee madaafiicda ah iyo sidoo kale PKM-ka ayaa la islaqsiinaya. Shacabka xaafad waxaa la sheegay inay hubaysnaayeen, askarna ay u badnaayeen. Beesha Mursadana muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku eedeynayso wax u muuqda istirsifeyn. Sida xildhibaanad Faa'iiso sheegtana, qabiil lagu soo duulay ayaanu aragnaa, ayay si cad u tiri. Shacabka qaarkood oo xaafadaas degan oo waraysi bixiyey waxay sheegeen in lagu soo duulay, islamarkaana dhibaato ba'an loo geystay, sida ay hadalka u dhigeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhulboobka ayaa ahaa waxa ugu hadalhaynta badan ee Muqdisho iyo meelaha ku dhowdhow. Xaafadaha Shibis iyo sidoo kale Xamar Jajab oo ah xaafado qadiimi, islamarkaana dadka nabadda jecel ay ku badan yihiin ama beelaha aan hubaysnayn ay degaan, ayaa barakacu saacadihii ugu dambeeyey ka socday. Waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud lagu eedeynayaa, iyadoo xilli roobaada oo weliba roobab lixaad la caasimadda ka da'ayaan, jawiga uu yahay mid qabow, jidadka biyo fariisteen, isu socodka uu khatar ku jiro, in shacabkii haddana aan loo turayn oo la barakicinayo, taasina ay tahay wax aad iyo aad loogu xumaado, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Haddaba muuqaalo iyo macluumaad ayaan ku hayaa, laakiin wasiir Fiqi hadal ka soo baxay ayaan kula wadaagaya. Dowladda federaalku waxay sheegtay Inaysan diideyn banaanbax ka dhaca Muqdisho xilli mucaaradka uu qorsheynayo dibadbax weyn oo dhacaya 10-ka bishan May, ka hor 5 maalin ee dhammaadka xukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida ay rumaysan yihiin. Wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladdu ay diidan tahay in hub lasoo qaato, balse aysan kasoo horjeedin qabashada banaanbax nabadeed. Banaanbax lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxa aan ka hadlayna waa hubka dadka loogu hanjabayo. Weli fariintaas ayaan diraynaa in hub aan lasoo qaadan karin, wax hub ahna oo la qaadan karana aysan jirin, laakiin si nabada loo banaanbixi kara, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu intaas ku daray: banaanbax aad tabeelaha wadatid oo shucuurtaada ku cabiraysid waa kuu furan yahay, dadna heli maysid oo dad kuu soo baxi maayaan. Dabcan mucaaradkuu diraya oo ma jiro dad shacaba oo kuu soo baxaya oo ku rabo oo banaanka kuu soo istaagay, ayuu yidhi. Dabcan madasha calaacalka ayuu u bixiyey madaxdii hore ee isu tagtay ee mucaaradka ah Fiqi. Sidoo kale wasiirku wuxuu si weyn u dhaliilay habka siyaasiyiinta mucaaradka ay wax ku wadaan, kuwaas uu ku eedeeyey inay u adeegayaan dalal shisheeye. Dhammaantood waa jawaasiis, buu yidhi, waxay u adeegaan dalal shisheeye, dalal kale ayaa ku shaqaysta, buu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Dalkan wax aad ka helaysaan ma leh, haddii aad qalad samaysaanna gacanta ayaa laidinka qabanaya, buu yidhi, oo cid idin turaysa haba yaraatee ma jirto, gacanta laidinku qabanaya. Wasiirka ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ku tilmaamay qaarkood xagjir siyaasadeed, isaga oo weer aan loo meeldayin ku qaaday xubnaha mucaaradka oo madax hore oo markaasi rag odayaal ay ku jiraan. Mucaaradku maanta waxay iclaamiyeen banaanbax weyn oo ay ka qayb qaadan doonaan iyaga, mucaaradkuna ay afka hore ee ka joogi doonaan, shacabkuna loogu baaqayo inay yimaadaan goobaha fagaarayaasha sida Kilometer 4, Daliilka Tason, agagaarka madaxtooyada, wadada dheer ee Maka Almukarama iyo goobo kale. Reer Muqdisho, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, ayay ugu baaqeen inay si buuxda uga qayb qaataan barakicinta, aan idhaahda si buuxda uga qayb qaataan waxa looga soo horjeedo barakicinta, dhulboobka iyo masaakiinta xaqooda la duudsiinayo, sida mucaaradku ay ku doodeen. Hogaanka mucaaradka ayaa uga digay ciidamada inay ku xadgudbaan dadka isku soo baxay, iyaga oo sheegay in xukunka hadda jira waqtigiisu uu dhammaaday, qofkii dhib geystana isaga iyo qoyskiisa lagula xisaabtami doono, oo adiga nafsadaada un ay ku dhibeyso, oo Xasan Sheekh waqtigiisu uu dhammaaday. Madaxweyne Shariif ayaa maanta fagaarihii mucaaradka middaa ka sheegay, waxaana la yidhi qof walbaahi wixii uu geysto isaga ayay aabba leedahay, faata kamaa faata. Mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha dowladda uu dhammaaday muddo xileedkooda, islamarkaana aysan jirin wax sharciyada. Wuxuu yidhi madaxweynuhu way dhacayaan, baarlamaanka hore u dhacay, xukuumadduna way dhacaysaa, mana jirto dalkan, mana jirto baa la yidhi dalkan cid markaasi loo turayo ama maxaa la dhihi jiray madax kasii ahaanaysa. Haddaba maxaa kaaga baxay? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo. Abwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto shirkadaha ceelasha biyaha ee ka howlgala gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qeybta guud ee gobolka ee booliska gobolka Banaadir, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: waajibinta baarista, daaweynta, kormeerka iyo shatiyeenta ceelasha iyo warshadaha biyaha safeeya ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay xeerarka caafimaadka guud, markuu arkay baahida loo qabo in la xakameeyo ceelasha, warshadaha iyo xarun kasta oo bixisa adeega biyo, markuu tixgeliyey mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta caafimaadka bulshada iyo deegaanka, markuu garwaaqsaday inay jirto halis caafimaad iyo mid deegaan oo ka dhalan karta isticmaalka biyo aanan la hubiyin tayadooda, wuxuu soo saaray wareegtadan. Qodobka koowaad: wareegtadani waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo caafimaadka bulshada, lagana hortago halista caafimaad ee ka dhalan karta isticmaalka biyo aanan la hubin tayadooda. Sidoo kale in la xaqiijiyo in dhammaan biyaha ay waafaqsan yihiin heerarka tayada ee WHO, in la xoojiyo habka baarista, daaweynta, kormeerka iyo shatiyeenta ceelasha iyo warshadaha biyaha ee gobolka Banaadir. Qodobka labaad: aqoonsiga sheebaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom. Waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday in sheebaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom Uu yahay hay-adda farsamo ee hogaaminaysa howlaha baarista, daaweynta, kormeerka iyo hubinta biyaha ee gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, waajibinta baarista iyo daaweynta biyaha. Dhammaan ceelasha, warshadaha iyo xarumaha kale ee bixiya adeegyada biyaha ee gobolka Banaadir waxaa waajib ku ah inay maraan nidaamyada soo socda: Baarista biyaha, laboratory testing, si loo qiimeeyo tayada biyaha. Habraacyada daaweynta iyo hagaajinta tayada biyaha. Baarista, daaweynta iyo kormeerka tayada biyaha waxaa si rasmi ah u fulinaysa sheybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom. Lama ogola in ceel ama warshad biyo ay bilaawdo ama ay sii wado howlaheeda ilaa ay kasoo buuxiso waajibaadka ku xusan qodobkan. Qodobka afraad, ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha. Lama ogola in ceel, warshad ama xarun kasta oo bixisa adeegyada biyaha ay bilaawdo ama sii wado howlaheeda ilaa ay ka hesho ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha oo ansax ah. Ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha waxaa lagu bixinayaa kadib marka lagu sameeyo baaritaan shaybaar oo dhammaystiran, laguna qiimeeyo tayada biyaha. Sidoo kale in lagu sameeyo daaweyn iyo hagaajin tayada biyaha. Shaybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom uu xaqiijiyo isla markaana ansixiyo in biyuhu waafaqsan yihiin heerarka tayada biyaha ee loogu talagalay. Ruqsad kasta waxa ay yeelan doontaa muddo ansaxnimo xadidan, waxaana waajib ah oo dib loo cusboonaysiinayaa si joogto ah ka hor dhammaadka muddadaasi, iyadoo loo marayo baaritaan iyo qiimeyn cusub. Xarun kasta oo ka howlgala adeegyada biyaha iyadoo aanan haysanin shati fayadhowr oo ansax ah waxaa laga joojinayaa howlaheeda si waafaqsan wareegtadan. Qodobka shanaad, mamnuucid. Waxaa si cad oo adag loo mamnuucayaa falalka soo socda: In la fuliyo howl kasta oo la xiriirta soo saarista, sifeynta, keedinta ama qeybinta biyo aanan marin baaris iyo daaweyn sida ku xusan wareegtadan. In la iibiyo ama la qeybiyo biyo aanan haysan ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha oo ansax ah. In la hor istaago, la carqaladeeyo ama aan lala shaqeynin kormeerka ay sameynayso shaybaarka gobolka Banaadir ee Watersom ama hay-adda ay khuseyso. In la sameeyo been abuur, qarin ama wax laga bedelo natiijooyinka baarista tayada biyaha. Qodobka lixaad, ciqaab iyo tallaabooyin sharci ah. Qof kasta oo jibiya qodobka wareegtadani waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka soo socda, iyadoo loo adeegsanayo culeyska iyo nuuca xadgudubka. Ganaax lacageed oo ay go-aamiso hay-adda awoodda u leh. Joojin ama xiritaan deg deg ah oo kumeel gaar ah ama joogto ah ee goobta. Ka qaadista ama laalidda ruqsadda ama ogolaanshiyaha shaqo. In loo gudbiyo hay-adaha garsoorka si loo mariyo tallaabooyin sharciga waafaqsan. Haddii xadgudubku yahay mid halis ku ah caafimaadka bulshada, waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin deg deg ah oo ay ku jirto xiritaan goobta ah, iyada oo aanan digniin hore loo bixinin. Qodobka toddobaad, muddada la qabsiga. Dhammaan ceelasha biyaha, warshadaha biyaha iyo xarumaha kale ee bixiya adeega biyaha ee gobolka Banaadir waxaa la siinayaa muddo kumeel gaara oo ah 30 maalmood laga bilaabo taariikhda dhaqangelinta wareegtadani, si ay ula jaan qaadaan shuruudaha ku xusan wareegtadan. Inta lagu jiro muddadani, dhammaan hay-adaha iyo howlwadeennada ay khuseyso waxaa waajib ku ah inay bilaabaan habraaca baarista, daaweynta iyo dalbashada shatiyada fayadhowrka. Marka ay dhammaato muddada la qabsiga, lama ogolo in lasii wado howlaha la xiriirta biyaha la cabo haddii aanan si buuxda loo buuxinin shuruudaha ku xusan wareegtadan. Qodobka sideedaad, dhaqangelin. 1, waaxyaha maamulka iyo maaliyadda, biyaha, amniga, shaybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo dhammaan hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir waxaa si wada jira loogu xilsaaray fulinta, hirgelinta iyo dabagalka wareegtadan. 2, dhammaan hay-adaha kor ku xusan waxaa waajib ku ah inay si buuxda u fuliyaan wareegtadani, islamarkaana ay iska kaashadaan hirgelinta iyo kormeerka joogtada ah ee shuruudaha ku xusan. 3, wareegtadani waxay si rasmi ah u dhaqangalaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho